Cirka canabi, cirka canabi, carwa maantaba, carwa maantaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala soo talkale. Waxarinta telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay ku taagan tahay, daawadeel, waqtigaan idiin soo gudbin jirnay barnaamijka dhifaaqdaada ciyaaraha oo toddobaadkiiba hadahan oo kale aad ka daawataan Horn Cable TV. Xubno xiisa badan ayaan idinku hayaa barnaamijka dhifaaqdaada ciyaaraha ee toddobaadkan. Xubinta ugu horeysa ee aynu kusoo qaadan doonaana waxay noqonaysaa: intii muddo ahayd waxa uu khilaaf u dhexeeyay Yaya Toure iyo tababarihiisa Guardiola oo labaduba wada jooga kooxda Manchester City. Yaya Toure ayaa waxa uu u ciyaaray kooxdiisa markii ugu horreysay tan iyo markii uu kooxdaasi u soo wareegay tababare Pep Guardiola, waxaanu sheegay in uu ogaa in aanu ka maarmayn Guardiola.
Xidiga khadka dhexe ee Yaya Toure ayaa ka hadlay dib ugu soo laabashada garoomada muddo 3 bilood ah kadib.
Yaya Toure ayaa laba gool u dhaliyay kooxdiisa Manchester City kulankii Crystal Palace oo ku dhammaaday 2-1 ay ku garaacday kooxdaasi. Waxa uu guusha gacanta u geliyay Pep Guardiola iyo kooxdiisa, waxaanuu 33 sano jirkani warbaahinta la hadlay uu sheegay ciyaarta kadib in mar walba uu diyaar u ahaa inuu ciyaaro kooxdiisa.
Toure waxa uu caddeeyey inuu ogaa inuu tababaruhu u baahan doono maalin uun, waxaanuu yidhi: Xidigan khabiirka ku ah khadka dhexe iyo habaynta kubadda iyo dhalinta goolasha waxa uu tibaaxay inuu aada ugu faraxsan yahay kubadda cagta iyo ciyaaristeeda.
Toure ayaa laba jeer kula guulaystay Manchester City horyaalka Premier League, laakiin garoomada ayaa lagu arag tan iyo bishii August, wakhtigaasi oo tababaray Pep Guardiola uu sheegay in aan u baahnayn, taas oo keentay in wakiilkiisa Toure oo lagu magacaabo Dimitri Seluk uu si ba'an u weeraro, laakiin Yaya ayaa raaligelin ka bixiyay weerarka wakiilkiisa.
Markii ay taageerayaashu garoonka ku arkeen Toure, waxay isku dareen sawaxan iyo sacab ay ku soo dhaweynayaan, iyaga oo mid ka mida taageerayaasha xagjirka ah ee kooxduna uu garoonka ku soo galay isaga oo wata inan yar oo uu dhalay.
Warbaahinta ciyaaraha ka faalloota ayaa toddobaadkan waxay qaadaadhigaysa ciyaaryahan Neymar oo la sheegay in maxkamad lasoo taagayo. Haddaba maxkamadda sare ee dalka Spain ayaa waxay sheegtay in marka loo baahan yahay in xukun 5 sano ah lagu rido ciyaaryahan Neymar oo si khiyaamo ah uga yimid kooxdiisii hore Santos, islamarkaana ugu soo biiray kooxda Barcelona ee horyaalka dalka Spain. Xeeralaliyaha maxkamadda sare ee dalka Spain ayaa doonaya in xabsi la dhigo weeraryahanka kooxda Barcelona ee Neymar muddo 2 sano ah, waxayna doonayaan in 5 sannadood la xidho madaxweynihii hore ee Barcelona Sandro Rosell, sidoo kalena kooxda garhka loo geliyo ganaax dhan 8.4 milyan oo yuuro. Sidaasi waxaa qoraya wargeyska ka soo baxa magaalada Barcelona ee sida weyn ugu dhow kooxdaasi.
Jose Perales, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Spain, ayaa ku eedeeyey Neymar inuu dhaqangeliyey musuq maasuq si uu ugu soo biiro kooxda Barcelona, taas ayaana ah sababta uu ku mutaysanayo xadhigga 2da sana. Dhanka madaxweyne Rosell, xeer ilaaliyaha ayaa sheegay inay caddahay inuu geystay musuq iyo tuugnimo, halka ay kooxda Barcelona uu sheegay inay tahay in loo gacangeliyo ganaax.
Madaxweynaha wakhtigan ee kooxda Barca Josep Maria Bartomeu ayaa isna ka codsaday maxkamadda sare ee dalka Spain inay soo aftiraan arrintaa isaga u haystaan oo ah in uu ku lug leeyahay musuq. Sidoo kale shirkadda Dis oo lahayd qayb ka mid ah xuquuqda Neymar markii uu joogay kooxda Santos ayaa maxkamaddu geysay warqado ay isku difaacayso kuna caddaynayso in madaxda Barcelona, waalidka Neymar iyo xidiga ay isku raaceen musuqa. Shirkadda maalgelisa Brazil ayaa doonaysa in 8 sano oo xabsi ah lagu xukumo madaxweynayaasha kale ah Bartomeu iyo Rosell, maadaama ay dhac iyo musuq ay geysteen. Dhanka Neymar iyo waalidkii, shirkadda DIS ayaa doonaysa in lagu xukumo min 5 sano oo xabsi ah, maadaama ay caddeyn ku hayso In ay geysteen musuq iyo dhac. Warbixintanna waxaa qoray wargeyska Sport ee kasoo baxa dalka Spain, gaar ahaan magaalada. Didier Drogba waa mid ka mid a ciyaaryahanada ugu caansan caalamka, islamarkaana kasoo jeeda qaaradda Africa iyo weliba kooxda ama xulka dalka Ivory Coast. Haddaba waxaa lagu soo waramaya inuu markan dib ugu soo laabanayo kooxdiisii hore ee Chelsea. Sida uu ugu soo wareegayo iyo wararkii ugu dambeeyey ila daawo.
Rugcadaagii Chelsea Didier Drogba ayaa xaqiijiyey inuu kasoo tagayo kooxda Montreal Impact, iyadoo lagu wado inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Chelsea. Drogba ayaa bedel kusoo galay ciyaartii dhoweyd ee guushu 3-2 ay ka gaadheen Toronto FC ee MLS. Wuxuu sheegay ciyaarta kadib inay harsan tahay hal ama laba kulan oo is-araga labaad ee kooxda Toronto iyo MLS Cup Final ay ciyaari doonaan 10-ka December, waa haddii ay kooxdiisu soo gudubto. Kooxda reer Kanada ee Montreal Impact ayaa soo daysay kulan kadib muuqaal ay ugu mahad celinayso 38 jirka reer Ivory Coast wakhtigiisa iyo adeegiisa. Steven Gerrard iyo Frank Lampard ayaa kol sii horeysay iyaguna shaaciyey inay kasoo tagayaan kooxahooda, walow lagu wado inay kooxo kale usii ciyaari doonaan, balse Drogba ayaa lagu wadaa inuu si toosa usoo abaari doono kooxdiisii hore ee Chelsea si uu uga mid noqdo tababaray.
Mar kale ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo u hardamaysa inay ku guuleysato horyaalka dalka Ingiriiska, islamarkaana kaalin muhiima kaga jirta horyaalka kala horeynta Champions League, waxaa soo wajahday caqabad. Vincent Kompany oo ah kabtanka kooxdaasi, islamarkaana ka mid ah difaaca lafdhabarta kooxdaasi, ayuu dhaawac haleelay. Pep Guardiola ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa caddeeyay in kabtanka Vincent Kompany uu garoomada ka maqnaan doono dhowrka toddobaad dhaawac jilibka kasoo gaadhay darteed. 30 jirkan xulka qaranka Belgium ayaa garoonka laga dhex qaaday ciyaartii Sabtidii kooxdiisu la ciyaaraysay naadiga Crystal Palace markii isha jilibku ay wareegtay. Guardiola waxa uu sheegay in Kompany uu ku jiro cisbitaal Spain ku yaala, halkaasi oo lagu dabiibayo. Waxaanu intaasi ku daray: "Aad buu u murugaysan yahay, laakiin waxa uu ku jiraa gacmihii ugu fiicnaa." Kompany oo laba ciyaarood ka mid ahaa kooxda bilowga horyaalka xilli ciyaareedka sanadkan ayaa hore dhaawacyo uga soo gaadheen kuraanta iyo mid ka mid a muruqa bowdada isla sanadkan 2016-ka uun. "Waa inaanu isku daynaa inaanu caawino toddobaadkan, toddobaadka xiga, si aanu u xaqiijino bal inuu ciyaaro kale sii ciyaari karo," ayuu yidhi Guardiola. "Wuxuu garoomada ka maqnaan doonaa dhowr toddobaad. Anigu waan ka xumahay, isaguna aad buu uga xun yahay, waayo muddo dheer ayay imika noqonaysaa inta aanu ciyaarin.
Intiini la socotay, daawadayaal, waxaa la xidhay tababaraha Jaamac Karaaciin oo dhalashaan kasoo jeeda Somaliland, islamarkaana ah tababaraha kooxda Qatar. Haddaba mar uu Hargeysa yimid ayuu warbixinta uga waramay qaabkii loo xidhay iyo waxyaabaha markaasi lagu soo eedeeyey oo uu ku tilmaamay inay ahaayeen been abuur.
Tababaraha caanka ah ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, oo ah tababaraha xulka qaranka ciyaaraha fudud ee wadanka Qatar, ayaa ka sheekeeyey sidii ay u dhacday qisadii shirqoolka loogu geystay wadanka Spain waqti uu kusii socday wadanka Brazil oo uu kooxuu watay ay kaga qaybgalaysay ciyaarihii Olombiga ee Rio de Janeiro. Jaamac Karaaciin oo hogaaminaya ciyaartooyo ka socda wadanka Qatar, ayna weheliyaan xulalka wadamo kale oo Carab ah, ayaa waxa ay sii mareen wadanka Spain oo ay ku degeen, iyagoo ay u qorshaysnayd in ay usii dhaafaan Brazil, laakiin ciidamo boolis ah ayaa soo weeraray hoteelkii uu ka deganaa, kuwaas oo baadhitaano ay sameeyeen kadib xabsiga u taxaabay tababare Jaamac Karaaciin oo xidhnaa muddo gaaban, markaas kadibna ka qaaday baasaboorkii, iyaga oo ku sababeeyey inay baadhitaan ku hayaan. Arrintan ayaa sababtay in Jaamac Karaaciin aanu tegin wadanka Brazil. Jaamac Karaaciin ayaa waraysi uu siiyey idaacadda BBC-da isagoo ku sugan magaalada Hargeysa waxa uu ku tilmaamay inay ahayd shirqool laga sii shaqeeyey. Waxaanu yidhi: "Si aan dadka ugu caddeeyo arrintii ka dhacday wadanka Spain, magaalada Sbedel, wakhtigii lagu jiray diyaargarowgii Olombiga lagu qabanayo Rio de Janeiro, waxay ahayd shirqool laga sii shaqeeyey." Sidaasi ayuu yidhi Jaamac Karaaciin. Tababarahan caanka ka ah dunidu waxa uu sheegay in shirqoolkan la maleegay markii uu Guulo waaweyn kasoo hooyay tartamada kala duwan ee ciyaaraha fudud, iyagoo sabab laga dhigtay in ciyaaryahanada uu tababaraha u yahay ay suurtagal tahay inay isticmaalaan daawooyinka koriya awoodaha jirka. Mar la weydiiyey inuu magdhow dalbaday markii waxba lagu waayey, waxa uu xusay inuu qareenkiisa la hadlay in dacwad ay ku oogaan qoladii shirqoolka ka shaqaysay, laakiin weli ay ku andacoonayaan inay baadhitaan wadaan, marka ay soo gabagabeeyaanna uu qaadi doono tallaabo sharciya oo uu magdhow ka dalban doono, maadaama sumcad dil loo geystay tartankii caalamiga ahaana laga reebay.
Kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Arsenal oo ka wada dhisan magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska ayaa waxay doonayaan ciyaaryahan u ciyaara kooxda Atalanta ee horyaalka dalka Talyaaniga. Kooxaha ay rajadu kaga jirto in ay ku guulaystaan horyaalka Premier League ee Arsenal iyo Chelsea ayaa labaduba la arkaya iyagoo suuqa Talyaaniga mid ka mid a ciyaaryahanadiisa isha la raacaya, islamarkaana damacsan in ay la soo wareegaan, waana ciyaaryahan Mattia Caldara.
Ciyaaryahankan ayaa qaab ciyaareed fiican kusoo bandhigay horyaalka Talyaaniga xilli ciyaareedkan, waxaana hadda aada loo xiiseynayaa horyaalka England. Wargeyska Gazzetta Dello ayaa sheegay in kooxda Chelsea iyo Arsenal ay tartan culus kala kulmi doonaan kooxda Juventus oo xiise saayid ah u qabtaa laacibkan, waxayna noqon doontaa kooxda koowaad ee xiriirka la sameysa laacibkan, sida wargeysku uu leeyahay.
Difaacan ayaa hore u sheegay inuu jecel yahay xilli ciyaareedkan inuu la dhammaysto Atalanta, waxaase laga yaabaa wakiilka kooxaha doonaya xidigan in ay ka dhaadhiciyaan inay bisha January la wareegaan. Wayne Rooney oo kabtaanka xulka England.
Xidhiirka kubadda cagta wadanka Ingiriiska ee FA-ga ayaa la sheegay inaanu ganaaxi doonin labada ciyaartooy ee khadka dhexe uga ciyaara xulka qaranka dalkaasi ee Jordan Henderson iyo Adam Lallana, kadib markii ay safar dheer u baxeen toddobaadkii hore waqti xulka qarankoodu uu isku diyaarinayay ciyaarta saaxiibtinimada uu la leeyahay Spain.
Labada ciyaartooy ayaa safar ugu baxay maalin kadib ciyaartii sarireebka koobka adduunka ee Scotland, wakhtigaas oo ahay 3 maalmood oo keliya ka hor ciyaartii Spain. Ilaa wareedyo u dhow xidhiirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ayaa sheegaya in kabtaanka xulka qaranka Wayne Rooney uu u gudbiyey xidhiirka FA-ga raaligelin uu ka bixiyey habdhaqankiisii xumaa ee khamriga uu ku cabay hotel, iyadoo uu ka baxay halkii ay ciyaartoydu joogeen. Waxaa kale oo lagu sawiray isagoo jooga xaflad aroos, khamri badanna uu cabsan yahay.
Wargeyska The Sun ayaa daabacay sawirada Rooney oo muujinayay inuu cabsanaa habeennimadii Sabtidii ee xulka dalkiisu uu 3-0 kaga badiyey Scotland ee 11-kii Novembar, laakiin isla markii ay muuqaaladu soo baxeenba waxa uu raaligeliyey tababaraha England Gareth Southgate.
31 sano jirkan oo sidoo kale ah kabtaanka kooxda Manchester United ayaa waxa uu ka cawday sida loola dhaqmay oo ah in si ba'an looga aflagaadiyey warbaahinta, taageerayaashuna ay hadalla aan wanaagsanayn ku dureen.
Xidhiirka FA-ga ayaa sidoo kale waxaa loo gudbiyey cabashooyin badan oo ah in ciyaartooyo dhowr ah ay ka habsaameen tababarkii xulka ee maalintaasi, waxaana go'aan ay ka soo saareen ay ku amreen in habeenkii aanu ciyaartooygu ka bixi karin hoteelka uu degan yahay waqtiga xulka uu la socdo.
Haatanna daawadayaal, waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee wargeysada caalamka ka soo baxa ka qoreen ciyaaraha iyo weliba kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub. Tababaraha kooxda Manchester United Jose Mourinho ayaa doonaya inuu la soo socdo laba difaac oo heer caalamiya marka la gaadho January: difaaca Southampton Virgil van Dijk oo 25 sano jir ah iyo madalaha kooxda Bayern Munich David Alaba oo 24 sano jir ah. Sidaasina waxaa qoray wargeyska Daily Mirror. Kooxda Southampton ayaa doonaysa inay la soo seexato heshiisa weeraryaanka Liverpool Daniel Sturridge, kaasoo 27 sano jir ah, waxayna ku doonaysaa inuu amaah ugu yimaado kooxdaasi, inkastoo dhammaadka xilli ciyaareedkan ay bixin doonto 25 milyan oo pound. Kooxda Crystal Palace ayaa shaaca ka qaaday in tababare Alan Pardew uu weli haysto fursad uu ku badbaadsan karo shaqadiisa kooxda, maadaama uu keliya hal guul gaadhay toddoba kulan oo ay kooxdaasi ciyaartay, islamarkaana ahaa kulamadii ugu dambeeyey. Macalinka Barcelona Luis Enrique ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in xidiga reer Argentina ee Lionel Messi, kaas oo 29 sano jir ah, uu u dhaqaaqaya Manchester City, sida ay qortay wargeyska Daily Guardian. Weeraryahanka kooxda Juventus iyo qaranka Croatia Mario Mandzukic, kaas oo 30 sano jir ah, ayaa diiradda u saaran kooxda London ka dhisan ee West Ham. Sidaasina waxaa qortay wargeyska The Sun. Bogga ugu horeeya ee maanta wargeyska Times kama farxin London ee wuxuu ka farxiyey Leicester City, maadaama uu wejiga hore ku soo sawiray dabaaldega Leicester City iyo madaxwareerka Tottenham. Chelsea ayaa doonaysa inay Stephen Holland ku sii celiso garoonka Stamford Bridge si uu uga mid ahaado shaqalaha tababarka kooxda, inkastoo macalinka kumeelgaadhka ah ee qaranka England Gareth Southgate oo 46 jir ah uu damacsan yahay inuu shaqaalaha qaranka kula biiro. Daily Mail ayaa xubintaasina wax ka qoray. Kooxaha Arsenal, Chelsea, Manchester United iyo Manchester City ayaa wada xiiseynaya adeega 22 sano jirka difaaca uga ciyaara ee kooxda Atalanta Matteo Calabria. Juventus ayaa u dhaqaaqaysa saxiixa kubad sameeyaha garabka ka ciyaara ee kooxda Wolfsburg Julian Draxler, kaas oo ay kooxdiisu doonayso inay iibiso bisha January. Talk Sport ayaa xubintaasina wax ka qoray. Laba qof oo taageera kooxda Manchester United ayaa habeenkii Jimcihii ku bariyay musquul ku taala garoonka Old Trafford iyagoo aan laga warhaynin, waxayna isku dayeen in ay daawadaan ciyaartii horyaalka Ingiriiska ka tirsanayd ee ay Sabtidii la lahaayeen naadiga Arsenal.
Labada taageere ayaa garoonka u tegay booqasho, balse waxa ay marayeen in ay ka hadhaan dadkii kale ee la socday. Waxaa la helay subaxnimadii Sabtidii, markaas oo garoonka laga sameynayay howlgal amni, waxaana lagu wareejiyey booliska, balse markii dambe lama xidhin labadaasi shaqsi.
Manchester United ayaa markaasi sheegtay inaanay jirin wax halis ah oo ku soo foolle taageerayaasha ka qaybgelaya daawashada ciyaarta Arsenal. Labadaasi qof alaabtooda ayaa la baadhay iyadoo la mariyey mishiinka intii aanay gudaha u gelin garoonka.
Dhacdadan ayaa timid 6 bilood kadib markii xaalad ammaan loo baajiyey ciyaartii Manchester United ay la lahayd kooxda Bournemouth, kadib markii musqul ku taala garoonka Old Trafford laga helay boorso laga shakiyey.
Xidhiirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika ayaa soo saaray shanta ciyaaryahan ee damacsan inay ku guulaystaan biladda ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa qaaradda Afrika, islamarkaana Yurub kaga qaybgalay ciyaaraha caalamiga ah. Sidoo kalena shanta ciyaaryahan ee iyaguna u ciyaara kooxaha ka dhisan qaaradda Afrika. Xidhiirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika ayaa soo saaray liiska ciyaaryahanada u sharaxan inay ku guulaystaan biladda ciyaaryahanka ugu wanaagsan qaaradda Afrika ee ka tallaabay badweynta islamarkaana ka ciyaara qaaradda Yurub. Xidiga Pierre Emerick Aubameyang oo Gabon u dhashay islamarkaana u ciyaara kooxda Borussia Dortmund ayaa ku jira kaalinta koowaad, uuna sharaxan inuu noqdo ciyaaryahaankii ugu wanaagsanaa ee qaaradda Afrika ee kasoo tallaabay isla qaaradda Afrika. Riyad Mahrez oo dhalashaan kasoo jeeda Algeria una ciyaara kooxda Leicester City ayaa kaalintan ku jira. Sadio Mane oo Senegal ah islamarkaana u ciyaara Liverpool ayaa isna u sharaxan. Maxamed Saalax oo Egypt u dhashay islamarkaana u ciyaara kooxda Roma ayaa isna ah musharax. Islam Slimani oo dhalashaan kasoo jeeda Algeria una ciyaara kooxda Leicester City ayaa isna ugu dambeyn ah murashax u tartamaya ciyaaryahanka ugu wanaagsan qaaradda Afrika ee Yurub u tallaabay. Halka shanta laacib ee iyaguna u sharaxan abaalmarinta laacibka sanadka 2016-ka ee xidigaha Afrika ee ka ciyaartay isla qaaradda Afrika ay kala yihiin Khama Billiat oo Mamelodi Sundowns u ciyaara islamarkaana Zimbabwe dhalashaantiisu ay kasoo jeedo, Keagan Dolly oo Mamelodi Sundowns u ciyaara dhalashaana kasoo jeeda South Africa ayaa isna u sharaxan, Rainford Kalaba oo TP Mazembe u ciyaara Zambiana kasoo jeeda ayaa isna musharax, Kekana oo Mamelodi Sundowns u ciyaara South Africana kasoo jeeda ayaa isna musharax, Denis Onyango oo Mamelodi u ciyaara Ugandana u dhashay ayaa ah isna musharax. Toddobaadka qaaradda Yurub waxaa laga ciyaaray horyaalka Champions League. Kooxaha loo haweynaa ayaa markan waxa ay ku sigteen in laga badiyo, kuwo kalena goolashii ugu tirada badnaa ayay ku badiyeen. Kooxaha Arsenal iyo Paris Saint-Germain oo wada ciyaaray waxay kulankooda ku dhammaatay barbaro 2-2 ah. Razgrad iyo Basel oo kulmayna 0-0 ayay isla mari waayeen. Besiktas iyo Benficana 3-3 ayay ku kala bixi waayeen. Napoli iyo Dinamo Kiev oo kulmayna waxay ku dhammaatay kulankooda barbaro 0-0 ah. Borussia Mönchengladbach ayaa waxa ay barbaro 1-1 la gashay kooxda Manchester City ee ka ciyaartay horyaalka dalka Ingiriiska, islamarkaana ka mid ah kooxaha ugu awooda badan horyaalka dalka Ingiriiska. Barcelona waxa ay 2-0 ugu awood sheegatay kooxda Celtic. Rostovna waxay 3-2 ku muquunisay kooxda Bayern Munich ee horyaalka dalka Jarmalka horboodaysa. Atletico Madrid 2-0 ayay ku muquunisay kooxda PSV Eindhoven. CSKA Moscow iyo Bayer Leverkusen oo wada kulmayna ee 1-1 ayay isla mari waayeen. Monacona waxay 2-1 ku Garaacday kooxda Tottenham. Kooxda Borussia Dortmund ayaa waxay dhigtay toddobaadkan wacdara kadib markii ay 8-4 candhada u gelisay kooxda Legia Warsaw. Sporting CP waxaa ka badisay kooxda Real Madrid oo 1-2 ugu awood sheegatay. Kulankaasina waxau ahaa mid aada u xiiso badan, islamarkaana loo baqayay kooxda Real Madrid in ay barbaro la gasho ama laga badiyo. Copenhagen iyo Porto oo wada ciyaareen 0-0 ayay isla mari waayeen. Kooxda Leicester City ayaa 2-1 ugu awood sheegatay kooxda Club Brugge. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo koobi doonaa guud ahaanba barnaamijkeeni faaqdaada ciyaaraha. Dhinaca kamaradu waa Cabdiraxmaan Gaashaanle iyo tibintii Yaasmiin Muuse Xasan iyo Najcadan unaayood la socodsiinaya. Dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Cirka canabe, cirka canabe, carwa maantaba, carwa maantaba.